Hadday ku dhaafto, waxay noqonaysaa jaaniska inuu ku dhaafo. Geedku intuu qoyan yahay ayaa la toosiyaa, laakiin geedku hadduu qalalo way adagtahay inaad toosidid maanta. Ilmahaagu waa dhoobo qoyan oo aad maaragtay maanta qaabayn karayso, laakiin dhoobadu hadday qallasho waxba kama bedeli karaysa. Intay yar yihiin waa dhoobadaas jilicsan oo aad qaabkii iyo foonkaa rabta aad u bedelaysa. Mar waxa weeyaan toos dhinaca u toos waa toosin karaysaa, laakiin sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajasaanihi, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa buuri fitraday ku dhashaan. Carruurtana fitraday ku dhasheen, Alla ka cabsigay ku dhasheen, iimaankay ku dhasheen. Laakiin fa abawaahu yuwahidaanihi, labada waalid baa yahuud ka dhiga ama kirishtaan ka dhiga buuri, ama dabcaabud iyo diinlaawi buu ka dhigaa. Ma dhihin ow yumaslimaaniin ama muslimay ka dhigaan muslim, laanno islaamkay ku dhasheen. Fitrada loo jeedo islaamkay ku dhasheen. Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala: fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitradaas baa Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka fitrada ayagoo diyaar ku ah oo qalbigooda nadiif yahay, waxa weeyaan ka faa'iidaysa. Daaciyad baa tahay, hooyo keli ah oo ilmaha maaragtay raashinka siida, badarka u karisa, u lebista, u xarxasho, u mayrta keliya ma tihid, laakiin saaxibat almabda' baa tahay. Hooyo raashinka uga muhiimsan yahay ghidaa'u ruux, nafta raashinkeeda ka muhiimsan. Waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa aad ku beertid weeyaan intaydan raashinkaadan sii kahor. Haddii kale waxa weeyaan ilmahaasi khatar weyn bay ku jiraan. Waa inaad tallaashid ilmaha, waa inay kuu tallaalan yihiin. Maxaan uga jeedaa tallaalka? Waa inay tallaal iimaan ay kuu sitaan. Haddii aad tallaali weyso intay yar yihiin, dad kale ayaa tallaalaya. Haddaad iimaanka bari weyso, cid kale ayaa been baraysa. Haddaad Rabbigaa bari weyso, cid kale ayaa maaragtay Ilaahay ka leexinaysa subxaana wa tacaala. Maanta laba waalid bay joogi jirtay oo waxbaritaankii iyo mas-uulka iyo maanta way dhaaftay arrintaas. Waxa weeyaan hay-ado budget iyo lacago fara badan, maaragtay macallimiin pedagogue ah ee sidaa maaragtay bini aadamka loo lumiyo xarfaan ku ah iyo bini aadamka sida wax loo geliyo ayaa kaa dambaysa maarata, oo adigana inta u xashid oo ugu labisid aad gacanta u gelinaysaa. Macallinkaasna waxaa leedahay waa kuu diyaar, qalbigiisii waa kuu diyaar, waxaad rabtid ku shub maarata. 8 saacadood ee waqti dheer ayuu helayaa chance wuxuu raba uu ku shubo. Haddii marka aad ka xali weysid ama aad sixi weydid ama aad kala hormari weysid, waxa weeyaan khatar weyn ayaa meesha ka muuqanaysa. Ciddii badbaadaana waxa weye mucjizayba ku badbaaday markaa ilmaha yarkaa qalbigoodu nacaya. Walidaalika ayuu rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay: ilmihiina maaragtay intaan cid kale wax ku shubin, adinku ku shuba maartay, intaan wax kale la barin bara. Oo waxay ka mid tahay qowluhu caza wajalla, amarka Ilahi uu siiyo: quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ahalkiinana naar ka badbaadiyey. Naftaa laga bilaabay. Qofkii hooyadii nafteedu fiican tahay ayaa dadka kale wax u tarta. Sida ay dadku yidhaahdeen, Soomaalidu yidhahdeen, laba qaawan isma qaadaan. Haddii ay hooyadii laftigeedu aysan nafteeda badbaadin karin ama nafteedu aysan badbaadsanayn, naftaa laga bilaabay, cid carruurteedana wax u tarta aad bay adagta. Quu anfusakum wa ahliikum naara, naftaa laga bilaabay. Adigaa isbadbaadi, waxa weeyaan toos, carruurtaadana waa toosinaysaa. Ilmahaagu waxay kaa arkayaan dhaqankaaga. Haddaadan dukanayn, haddaadan cibaadaysanayn, haddaadan Qur'aanka akrinayn, suurtagal maahan carruurtaadu inay Qur'aan iyo salaad iyo cibaado iyo taacad ku barbaaraan oo iyaga uga dayanayaan. Waxaan suurtagal ahayn oo marna soconayn aabbihii oo sigaar cabaya in carruurta la yidhahdo sigaarku waa xaaraan, oo ilmuhu aabbahood bay ku dayanayaan. Falka ka muhiimsan dacwada afka waxa laga sheego. Adugu haddaad sigaar cabayso, carruurtaada sigaar bay cabi doonaan. Adugu haddaad qayilayso, carruurtaada way qayilayaan. Adigu haddaad taariku salaadta, carruurtaada taariku salaad bay noqonayaan. Ilahay inuu badbaadsan mooyaane. Ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay, waa ku dayanayaa. Wafaaqidu shayi laa yuctiik. Qof waxba aan haysan cid kale waxma siiyo, ama laba qaawan isma qaadsanaya. Ilmu waa kugu dayanaya. Tusaalaa tahay, waa inaad naftaada marka hore toosan tahay. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka Ilahay naftuu ka bilaabo qofka naftiisa, naftiina badbaadiya. Qof walbou naftaada badbaadi, carruurtaadana waa badbaadinaysa. Kabacdi hanuunka ugu yeer oo wanaagga tus.
Khayraadka tusaale, nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica, laa yunqasu dalika min ujuurihim shaya. Qofkii qof hanuun ugu yeera, carruurtaada ha noqdeen. Qofkii qof hanuun ugu yeera, odagaaga ha noqdo. Qofkii qof hanuun ugu yeera, hooyadaa ha noqoto. Cidday doontaba ha noqotee, ciddaad hanuun ugu yeertid ee hanuunka kaa aqbashaa, waa hanuunkaasi mirihii ka dhasho xasanaad iyo ajri khayraad ah oo kale adigana waad leedahay. Marka waxba idoon lagaa dhigay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aad ku bilowdana waa gurigaaga weeyaan, inaad gurigaaga daaciyad ka noqotid, khayraadka aad u hogaamisid, aad ku taageertay carruurtaada, waxa lagaga baahan yahay weeyaan. Saxaabiyaadku saas bay ahaayeen, gurigooday tarbiyayn jireen, hooyo maaragtay murabbiyad ah ayay ahayd. Kabacdina khayraadka waxay gaarsiinaysay mujtamacaadka intiisa kale ayay gaarsiinaysay. Tusaalooyin fara badan baan haynaa oo ay uga tagtay diintanada. Caaisha bintu Abibakar tusaale, Umu Dardaa, Umu Salama, xataa qaarkood ay gaarayeen islaamka faafinta ay faafinayaan inay rasuulka calayhi salatu salaam weydiisan jireen Ilaahay jihaadka iyo meelaha islaamka weyn oo loo safrayo ilahay inuu kama dhigo. Abu Ayuub Alansaari gurigiisa ayuu rasuulku seexday calayhi salaatu wasalaam. Waqti barqadii ah ayuu rasuulku guriga u seexday ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari. Kabacdi rasuulku markuu soo kacay asagoo qoslaya oo dhoolla caddaynaya ayuu jiifkii ka soo kacay. Rasuulku indhihiisa ayaa jiifsan jiray, laakiin qalbigiisu muusa seexan jirin calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaygu ma seexdo ee indhahayga ayaa seexda buu yidhi. Markaasuu rasuulku soo kacay soo qoslay. Xaaskii Abu Ayuub Alansaari waxay ku tiri: maxaad la qosashay Ilaahay rasuulkiisa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waxaan lay tusay saxaabadayda qayb ka mid ah oo badda ku duuli doonaan oo saaran doomo kalmuluuki cala alasira, sida boqorradu kuraasta waaweyn ay ugu fadhiistaan ayagoo moodaysid ayay badda maarta dusheeda ku duuli doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaas baa lay tusaan ku farxay buu maarta. Markaasay tiri: Ilaahay rasuulkiisa waa Allah ii bari Ilahay inuugama digo kuwaas. Meeshay gaartay fi niyadeed waxay doonaysaa inay gaaziya inay noqoto, gabar duulaysa jidka Ilaahay islaamka inay faafido daraaddeed. Kooxdaas iga mid inuu Allah iga mid dhigo, Allah ii bari bay ku tiri Ilaahay rasuulkiisa. Wa hadihi himmatun caaliya meeshay gaaraysa. Markaasuu yidhi: ka mid baa tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka mid baa tahay buu. Ilaahay sidii u qadaray subxaana wa tacaala. Abu Ayuub Alansaari odageedii saxaabiga jaliilkaahay raacday, jihaad buu raacay. Xaggee bay maanta tegayn? Waa saxaabadii xaggee ka dagaalamay mataqaani? Jasiiradda Qubrus ayay maaragtay ka dagaalamayeen. Waxaa weeyaan Abu Ayuub Alansaari meeshaasuu ku shahiday, Qubrus ayuu ku shahiday. Xaaskiisuna Bintu Milxaan way la socotay oo rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka gabar daaciyada islaamkaa faafinaysa, gabdhihii niyada wanaagsanay noocaas ayay ahaayeen. Tusaalooyinkuna aad buu badan yahay. Waqtigoo iska gunaanada daraaddiis ayaa waxaan leeyahay gabadhaas waxaa laga rabaa daaciyadda ah marka ugu horeysa inay dadka diinta ugu yeerto ee gurigeeda ka bilowdo, inay dadka ugu yeerto naxariis iyo qalbi jilicsan, inay waxa weeyaan ogaato waddada ay dadka diinta ugu yeerisay gaarsiinayso ma ahan waddo ay ku goglan yihiin zuhuur iyo ubax iyo maaragtay gogol gaduudan ay saaran tahay maaha. Ee waxaa ka hor imaan doona dhibaatooyin fara badan, caqabooyin fara badan, handadaad fara badan, dhaadhac fara badan, cadow fara badan, waxyaalo fara badan baa ka hor imaan doonaya. Waana dabeecadda ay waddadu leedahay, dabeecadda ay leedahay waddada dacwadu inay sabartoo dul qaadato ayaa looga baahan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Maxaa looga gudbi karaa? Ilaah wuxuu dhaarku marayaa subxaana wa tacaala in la imtixaami doono oo laysku imtixaami doono kuwa gaalada ah ee ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara, inay dhib weyn idin gaarsiin doonaan. Kuwa mushrikiinta oo diinta lehna dhib weyn baa kala kulmi doontiin. Laakiin laba arrimood baad uga gudbi kartiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: alsabru waltaqwa. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Dulqaad iyo deganaansho, sabar iyo ixtisaab Alajra cinda Allahi caza wajal, alla agtiisa oo ajir aad dhigatid. Arrinta labaad oo gudbi kartahay waa Ilaahay inaad ka cabsatid subxaana wa tacaala. Markay doontu kula ciirto, markay duruuftu ay kugu adkaato, markay walwal iyo walbahaar ku yimaado, markay cadowga kugu bato, inaad xagga Alla u carartid, inaad Ilaahay xuskatid subxaana wa tacaala. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Mar qofka xuska Ilaahay, adkaarta, maaragtay ku-xiraanshada Ilaahay, taqwada Ilahay inaad u carartid, Ilahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa caasib oo bidadka ilaaliya. Arrintaasi marka arrinta looga gudbi karaa wayaan gabadha muslimada looga baahan yahay inay ogaato islaamku inuu ayada sugayo. Maantana meesha ugu weyn ee islaamka laga dhaawacay dumarka inay tahay. Dumarka waxaa la xoraynaa baa la yidhi, laakiin xornimada loo jeeda waa maxay? Gabarnimo, dumarnimadeeda iyo sharafteeda maanta in laga xoreeyaa la doonaya. Inay inta la qaawiyo waxyaalaha wax ugu liita lagu maaragtay lagu xayeystay baa la doonaya maanta. Taraq baa gabar loo qaawinaya, kastuuma ayaa daraaddeed baa inta la qaawiya dusha loo saaraya. Ma fahmaysa gabadhii Ilaahay sharfay ee qaymaha uu siiyey subxaana wa tacala, insaankii ama insaanadii sharafta lahayd ayada iyo shamac in lagu xayeysiiyo, iyo in kastuuma lagu xayeysiiyo, iyo in kaba lagu xayeysiiyo, ayadoo lasoo qaawiyey bay maaragtay xorriyadda lala doonaya. Taas weeyaan sharafta meesha la gaarsiiyey, waa noocaas bay noqonaysaa. Marka gabadha daaciyadda inay ogaato cadow badan bay leedahay, wax fara badan bayna raggu u karinayaan, wax badan bay karinayaan oo ay doonayaan gabadha inay ku dhejiyaan, inay arrintaas ay la ogaato, ay u diyaar garowdo macrakadaasi. Gabadha faajiradda ahi badeecadeeda hadday bannaanka soo dhigatay ee ma garanaysaa ay jabhad ku jirto oo ay islaamkii weerarayso oo gabdhihii daaciyadda ay weerarayso, waxa weeye waxaa ka xaq leh gabadha daaciyadda muslimaddaa ka xaq leh maarata inay maydaanka usoo degto, inay ka qayb qaadato maaragtay masiirka islaamka. Awood qayb weyn bay ku leedahay, door weyn bayna ka ciyaari karaysaa. Inay gabadha waxaa laga baahan yahay acmaasha kaloo khayraadka islaamka soconaya sida malcamadaha, dugsiyada, dacwada nidaaminteeda. Waxa weeyaan dhinac waxaa u furan masaaxa aad u ballaaran oo u baaxad weyn baa u furan, yacni qaybo fara badan oo idin sugaya ayaa jira. Dacwadda maanta idin sugaya, cilmiga iyo inta qaadatiin oo cilmiga islaamka baratiin, asaga isku nuuriya, sabarka iyo naxariista, malada wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala, niyada oo saafi ah oo Alla u saafi yeeshiin subxaana wa tacaala, kaalmaysta. Waxaana tidhahdeen nabiyaashu say dhihi jireen: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ila cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iimaanka iyo xaqana waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.